Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Marxuumkii qac baa ka yeedhay oo Ilaahay og yahay. Meyd ahaan baa looga tallaabsaday, meyd ahaan. Siciid Deni baa kabaa kula socday.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya. Ilahay idankiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciidow, Siciidow, waxaa waa mayd garaac oo Ilaahay og yahay. Waa mayd garaac weeye, mayd garaac markana ku duldhaantay. Haye.
Daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waan weligay u arag, weligay ma arag wax sidaa loo mayd garaaco. Mayd inta la garaacay, la garaacay, la garaacay, waxaan ku idhi sidaa loo qurbay, dabeedna lagu dul dhaanteeyey. Waa another level, waa another level. Marxuumkii, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid Cabdullaahi Deniyow, ninkaa magtiisa in la diyaariyo weeye. Maydkaa waxa weeyaan mayd qof la dilo da magtiisa waa la yaqaanay, laakiin hadda mayd garaac oo hadda lagu duldhaanteeyey, arrin weyn baad soo jiiday. Niyo habaar, niyo kheyr ma qabtidaade. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaryaale, waar ninkii xalay lasoo istaaray ee Siciid Cabdilaahi Deni u bixiyey xogayaha Xasan Sheekh Maxamuud, xogayaha Xasan Sheekh Maxamuud, marxuumkii Xamse ahaa, afnibiri buu galay darq. Xalay waa tii ninkii lasoo cabeeyey, waa tii wax weeye lasoo isticmaalay, waa tii la yidhi waxa weeye Puntland iyo weerar iyo SSC Khaatumo weerar. Waa tii wuxuu doono iska dee sameeyeyu. Haddaba garate, haddaba garate, Siciid Cabdullaahi Deni waa kaa maanta ku dullaatay, meydkiisa ka dul tallaabsaday. Anigu waxaan leeyahay waa Siciid Cabdullaahi Deni waa ku saxan yahay inuu meydkiisa ka dul tallaabsado ninka la yidhahdo Xamse. Waa marxuum, waa xoojiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaashanaha siyaasadda reer Puntland. Ku dhaashanaha wax kale u yaqaanaane, waa dhaashanaha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaashanaha inamada yararee Alcadaalaya isticmaalaan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalaan nin weyn oo ra'iisul wasaare ku magacaaban oo prime minister oo deegaanadiisii loo soo isticmaalayo, isteedadiisii loo soo isticmaalaya, dadkii ku matelayay kursiga ku matelayey ee Daarood 4.5 wax la yidhahdo loo soo isticmaalayo. Oo le Puntland waxaa tahay waa gubanaysaa, Puntland waa gubanaysaa, way baaba'aysaa, way holcaysaa dheh. SSC Khaatumo waxaa tahdaa meesha tolloy baa ka socotay, tolloyga joojiya, maa halgane oo u dhacaysa. SSC Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay, annagaana u dowlada Somaliland is wadata oo reer waqooyi oo dhan ah, ana u ah ra'iisul wasaare, annagaa u madax oo ah oo dowladda ah uga jeedo. Waxaasu meesha la yimi waa marxuum. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deniyow, horta waa aargoosataya, jawaab xun oo dhabar jab ah oo loo odhan doono xog haye Xamsow. Xamse waa xog haye, waa nin la isticmaalay oo misiis lagu sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, siday tahay baad ugu socotay. Maxaa yeelay Soomaalidu horey waxay u qiimaysay ninka la yidhahdo Xamse inuu marxuum yahay. Egas way bay ku raadiyeen, waxa u soo baxday, miiskaa soo dhigeen ninkaas inuu marxuum yahay oo aanu Soomaali waxba tareen, oo aanu Daarood waxba tareen, oo aanu Kumada waxba tareen, oo aanu Ugaadeen waxba tareen, oo aanu Absame waxba tareen. Iska daa Soomaali kale iyo hadalkeeda, daa, iska daa naftiisa, iska daa naftiisa inaan waxba tareen ayay hore halkaa miiskaa u soo dhigeen. Marxuumkaas in si deg dega ummadda loo qabto, si fiican loogu jawaabo, anigu waa soo dhaweynaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa ogta meeshaanu kala taagneen, laakiin ninka wax iska celiya ee doqonta u jawaaba anigu waa taageera, anigu waadhe waa taageera. Xamsow, marxuum baa tahay, haddeerna xoghaynta marxuumka, xoghaynta abaa lagugu daray, booskaasaa lagu magacaabay, waa digreete madaxweyne. Siciid Cabdullaahi Deni waa digreetadaa soo qoray, annaguna waa ku raacsanna. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baan Puntland u burbureen. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baan SSC Khaatumo aan u guuldarraysanayn. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi, anna awal waa qarsan jirnay buu yidhi, annagaa xoraynayna buu yidhi, Puntland baa xoraynaysa buu yidhi SSC, Laascano, Gooja Cadde, Godoofaarka Puntland baa xoraynaysa buu yidhi. Salaam baan u taagayaa madaxweyne. Waxa weeyaan waad asiibtay xoraynta Gooja Caddaan kaa rabaa inaan cibaadada kuu soo celiyo, inaan kuu soo celiyo magaraasta ayay waxa weeyaan maamuuska ay kuu soo celiyaa layga yaqaana. Anoo kula dagaalsanaa, anoo ku mucaaradi jiray, waxa waad asiibtaan leeyahay. Laascaanood iyo waxa weeye Garowe iyo Gaalkacyaad maanta joogta, malaayiinka iyo malaayiin kugu soo baxeen, waa isku naas bay nuugeen, waa isku calool, waa isku masaq ah, waa isku dub, waa isku jiidh, waa isku waxa weeye maqaar. Waa inaad ka jawaabtaa. Waxaan leeyahay Xasan iyo xoghayntiisa marxuum Xamse, xoghayntiisa marxuum Xamse, Siciid Cabdillaahi Deni malaayiinkaasaad u samaysteen maanta uu ku duldhaantaynaysaa u samaysanayd. Idinku waxaad leeydeen Puntland waxyeel, Deni kumaydaan socon, Deni kumaydaan socone, Puntland iyo halganka SSC Khaatumo baa ku socotay. Waa taa malaayiin iyo malaayiin usoo baxeen. Siciid Cabdillaahi Deni baa la taageeri jiray, cid haystay idinkaa u sameeyey. Juquraafi ahaan iyo dhaqan ahaan ayaydaan aqoon reer Puntland iyo reer SSC ma taqaanaan. Waxay istusaan oo cadow iyo hagardaamo isu tusaan waa u midoobaan difaac adag. Wallaahi waa anigaa idiin dhaartay, oo bilaahi waa idiin dhaartay, oo tallaahi waa anigaa idiin dhaartay. Kuwa hadda idiin soo dacwoonaya siday idihiin Puntland u tuuba raaca oo ku dhagara oo ku beleeya ayaa la safanaya Siciid Cabdullaahi Deni la safanaya. Maxaaye barkee bay dhahaan Puntland waa muqadas, waa lama taabtaan. SSC Khaatumo waa lama taabtaan, ma aha meel talla iyo waxa weeyaan sheeko iyo riwaayad ka socota. Waa meel dadkii Ilaahay ay difaacanaya, dhiiggooda u hureen, hablo iyo ragba dhiiggooda u hureen oo lagu xoreeyey, dhiig dhiig lagu xoreeyey wey. Waad ku fashilanteen. Awil awil reer Qaatumow, reer SSC Khaatumow, hore waxbaanu ogeyno, waan qarin jirnay, laakiin iyaga isa sheegay, iyaga isa sheegay. Qorigiinna maala oo muruqiinna maala oo dhiiggiinna maala oo maskaxdiinna maala oo xoolihiinna maala. Markay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayntiisa marxuum Xamse ay noqoto iyo Puntland ay idiin noqoto, Puntland baad dooranaysaan. Waan hubaa Puntland baad dooranaysaan. Puntland baa idiin dhiig baxaysa. Ehelkeedii iyo dadkeedii Puntland ehelkeedii waa kuwa Gooja Cadda ku dhimanaya, waa ta maxaabiista loo qaqabsaday, hubkoodii dabaabaadkoodii waa kuwa Laascaanood jooga ee Gooja Cadda inay burburiyaan oo waxa ku jira ku shubbeeliyaan ka shaqaynaya. Ar Xamse muxuu ku taray? Marxuumkan muxuu idin taray? Waxba. Xasan Sheekh Maxamuud taray? Waxba. Meel weyn oga soo wada jeesataa. Fogeeye, waar fogeeye, waar daaqada uga tuura, waar guriga waxa weeya marxuumkii kabaa uu kula tusay Siciid Cabdullahi haddii guriga Alcadaala wuu joogaaye. Maydka wixii aad tari karaysaan kanfantiisa iyo haddaad janaase ku tukanaysaan la gaadha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.